Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaa soo koobi doonaa, asxaabay. Kulamada caawa iyo galabta laga ciyaari doono ayaa soo koobi doonaa, asxaabay. Manchester United iyo Man City, abo abo, kulan derby ayaa caawa jiro. Caawa Chelsea waa ciyaarayaan, Liverpool waa ciyaarayaan, Arsenal ayaa ciyaarayso, Real ayaa ciyaarayso. War caawa kooxi weynaa waa ciyaari doonaan. Kulley isbuucan Champions League xataa waa la ciyaari doonaa. Asxaabay, hala soo dhawaado iyo wararka suuqa ayaan ku dari doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saa wararka daawashiin aad mastiin. Kulanka ugu horeeya ee galabta laga ciyaari doono horyaalada waa kulanka Man City iyo Manchester United. Waa kulan aad iyo aad u weyn, waa kulanka derby ah, Manchester derby. Waa kulan xiisiisa wata. Kulankaas Manchester City iyo United ayuu ka dhexeeya. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9:30 ayay soo geli doontaa. Wow, war ciyaartan waaba xilli hore, waaba kulanka ugu horeeya ee horyaalka Premier League la ciyaari doono waa galabtay. Shantii kulan u dambeysay ee labada naadi isku baxeen, waxaa kaa yaabinayo Manchester United ayaa laba kulan badisay, hal kulan Man City aa badisay, laba kulan bareja la galay. Waa war United Man City waa iska dhiciyaane. War meesha xataa fiiri, sagaalkii kulan u dambeeyay ee labada naadi isku baxeen fiiri, xataa afar kulan Man City aa badisay, saddex kulan United aa badisay, laba kulanna bareja la galay. Soo marka labada naadi waa laba naadi aan inaba caadi ahayn, tartankooda waa adag yahay. Kuley aan aragna marka kulankaas galabtay waa kulanka ugu horeeya horyaalka Premier laga ciyaari doono, United iyo Man City. Yaa badi doona, asxaabi? Soo saadaaliya bal. Kulan ku xigo Liverpool iyo Burnley ciyaari doonaan. Kulankaas Anfield oo ka dhici doonaa, waa kulan aad u adag waaye. Liverpool Anfield ayay waxay kusoo dhaweyn doonaan kooxda Burnley oo Serie B ka imaatay. Kulankan waa kulan aad u qiimo badan. Liverpool waxay rabaan inay booskooda afaraad inay sii difaacdaan ayay rabaan. Liverpool booska afaraad aad u anfaca. Tababaraha Liverpool xataa hore wuxuu yiri inaan booska afaraad u dagaalanana waayo yiri. Soo marka ciyaartaas 12-kii maqriba ayay soo geli doontaa. Shantii kulan u dambeeyey ee labada naadi isku baxeen, shanta kulanba Liverpool aa badisay. Liverpool kooxda way ka adag tahay, shanta kulanba Liverpool aa badisay. Caawa Anfield aa lagu ciyaari doonaa Liverpool. Marka aan aragno Anfield Liverpool kuma fiicno maalmahan, kuma fiicno, laakiin aan aragno marka kolley waan arki doonaa Liverpool vs Burnley. Kulankaas soo saadaaliya asaabe, yaa badi doona Liverpool iyo Burnley? Aan aragno marka. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona Arsenal. Arsenal caawa ciyaarteeda waxay soo geli doontaa 2:30 ayay soo geli doontaa. Kulanka waa kulan aad u adag waaye. Arsenal Nottingham Forest ay bixi doonaan. Nottingham Forest oo maalmahan aana form hayn. Nottingham Forest Arsenal u daahi mayso kolley Arsenal haddii laakiin Nottingham Forest ku wareeraan waa loo yaabaa Arsenal. Ciyaartaas caawa waxay soo geli doontaa 2:30 ayay soo geli doontaa. Shantii kulan u dambeeyey ee Arsenal iyo isku baxeen naadiga Nottingham Forest, shanta kulanba afar kulan Arsenal badisay, hal kulanna bareja la galay. Arsenal Nottingham Forest way ka adag yihiin 100%. Soo marka Arsenal aan aragno marka ciyaarteeda meesha ku dhamaato. Arsenal horyaalka inay sii dheereystaan ayay rabaan. Kulanka Man City iyo United ay gambar u dhiganayaan, kadibna ciyaartooda ayay ciyaari doonaan ayagoo faraxsan ama ayagoo murugsan. Waan arki doonaa marka ciyaartaas waxay kusoo dhamaato, asxaabay. Sidoo kale caawa waxaa ciyaari doona Chelsea ayaa ciyaari doonto. Chelsea waxay u bixi doonaa naadiga la dhahay Brentford. Kulan aad adag waaye. Chelsea garoonkooda lagu ciyaari doonaa. Brentford waa adag yihiin, waxay wataan weeryahan aad u fiican ayay haystaan, Thiago ayay haystaan nin la dhahayo. Ninkaas shub waa ninkaas horyaalka Premier League hadduu imaaday 16 gool meelahaas laga dhaliyay horyaalka. Ninkaasoo wax kale waay. Ciyaarta 12-kii soo geli doontaa. Shantii gool u dambeysay ee labadan koox isku baxeen, laba kulan bareja la galay, hal kulan Chelsea aa badisay, kulan Brentford ayaa badisay, kulan kalena bareja la galay. Saddex kulan ay bareja galeen, laba kulanna ayaga kala badiyeenba. Marka kulan waa kulan iska liita waa anara. Marka caawo ciyaartaas kulley ayadana waxay kusoo dhamaato waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa ciyaari doono galabtay 10-ka saac, waxaa ciyaari doono Real iyo Levante. Real galabtay Bernabeu ay ku ciyaari doonaan 10 saac waa xilli hore. Haddii Levante ay ku wareeraan kaba Real waa loo yaabaa, Real iyo tababarahoodaba. Barcelona ayaa wax ka koreysaa afar dhibcood. Kolley Real aan aragno haddii ay naadigaas ay garaacaan. Shantii kul u dambeysay Real ay u bixeen Levante, shanta kulanba Real ayaa badisay oo Real Levante way ka adag yihiinba. Soo marka aan aragno marka ciyaartaas waxay kusoo dhamaato, waan arki doonaa, asxaabay. Sidoo kale caawa waxaa Talyaaniga laga ciyaari doonaa. Inter ciyaari doonto, Napoli way ciyaari doonaan, Juventusna way ciyaari doonaan. Inter 11 saac, Napoli 2 saac, inta Juventusna 4 saac meelahaas ayay soo gudi doontaa ciyaarteyda. Marka horyaalka Talyaaniga isagana meesha ayuu sii maraa. Horyaalka Bundesliga caawa la ciyaari doonaa oo kulan aad u adag ayaa jiro. RB Leipzig iyo waxay ciyaari doonaan naadiga Bayern Munich. Waa kulan adag waaye, waa kulan derby ah. RB Leipzig runtii waxay rabaan inay kaalintooda labaad ay kusoo laabtaan, Bayern inay hogaanka sii dheereystaan ayay rabaan.
Kolley ciyaartaas waan arki doonaa. Ciyaartaas 2 saac ay bar ayay soo geli doontaa. Kolley waan arki doonaa, Bundesliga ciyaartaas ayaa laga ciyaari doonaa. Sidoo kale caawa waxaa la ciyaari doonaa koobka AFCON, kaalin saddexaad ayaa la ciyaari doonaa. Kolley Egypt iyo Nigeria ciyaari doonaan, kaalin saddexaad xul ku dhameysto aan aragna. Marka Egypt waa Maxamed Salah u ciyaaro, kolley waa xul aad u adag waay. Nigeriana Osimhen iyo ay joogaan kolley. Marka kaalin saddexaad xataa lacagaa lagu qaataa. Marka asxaabay, kulamada caawa laga ciyaari doono ilaa galabtii waa intaas. Soo saadaalaya bal kulamadaas yaa badi doono. Man City ayaa waxay qaateen ciyaaryahankii Guehi. Ciyaaryahankaas waxay rabtay Liverpool oo aad ula xiriirinayay, Man City ayaana qaadatay Guehi. Waa rasmi, ninkan isbuucii 300,000 uu ka qaadan doonaa Man City. Xaqiiqdii ninkan shub waay, horyaalka Premier League waa kasa, inkastoo dhaawaclo uu yahay, waan arki doonaa marka. Laakiin kooxda Man City waxaa la yaabanahay intaanu difaac ayay haystaan, haddana Guehi ayay kusii darsadeen. Ka waran haddii ciyaartoydan soo kacaan, yaa u maqan marka Man City? Man City ayuu imaaday kolley, hadda boos wuu ka heli doonaa, ileen ciyaartooydii Man City difaaciya ayaa ka maqan. Markay soo laabtaan ayaa war jira, waan arki doonaa marka. Laakiin ninkaas lacag mushaar fiican uu ka qaadanaya, 300,000 ah. Wala Liverpool ciyaaryahankan waxay bixi waayeen Liverpool 20 milyan bis ay bixi waayeen, ka war. Waan arki doonaa marka Guehi meesha ku dambeeya warkiisa. Sidoo kale xal waxaa ciyaaray naadigii PSG ayaa ciyaartay xalay. PSG saddex ay ku badiyeen, Lille ay u baxayeen, waa kulan adag oo ahaa. Dembele ayaa wuxuu xaqiijiyaba waxa uu yahay inuu yahay ciyaaryahan Ballon d'Or ku guuleystay. Xalay laba gool oo dhashay, weliba gool wuxuu dhaliyay caaqib ah ayuu dhashay. War ciyaaryahan intii la wada qabto ay bortieri fig laga dhalinaa. Wallahi nin Messi taageero waa ninkan, fig gool Messiyada dhashay xalay. Marka PSG xalay way badiyeen, Dembele ayaa laba gool ku turtay. Midda kale Dembele shantii kulan u dambeysay oo PSG u ciyaaray lix kulan ayuu kulug leeyahay. Waa Dembele waa soo laabtay, Dembele is back. Dembele wuxuu muujinayaa inuu yahay ciyaaryahan aan caadi ahayn. Dembele shan kulan lix gool ayuu ku lug leeyahay. Dembele waa tagay ninkaas. Sidoo kale ciyaaryahankan la ciyaara naadiga Barcelona ee la dhahayo Daro Fernandez, ciyaaryahankaas xaqiiqdii 18 sano ayuu jiraa. Waxaa la rabay Barcelona inay heshiis ku saxiixaan ayaa la rabay. Agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco ayaa daahiyay arrintii oo qandaraas kordhintii. Kadibna ciyaaryahanka wuxuu go'aansaday inuu naadiga Barcelona ka tago. Xataa tababarahiisa Flick waa ka naxay xataa arrintaas. Marka Dero naadiyaal badan ayaa lala xirinaa. Xataa waxaa leeyahay saaxiibadiisa Barcelona wuxuu ku yiri: "Aniga waxaan rabaa inaan PSG ku biiro," oo PSG ayaa rabta ninka inay qaataan, 6 milyan uu heli karaa. Dero waa da-yar, weliba mustaqbal leh, waa haddana waa ninkan waa AMF, waa weerar. Marka ninkaas Barcelona waa weeyeen runtii, waa heshiis ay ka saxiixi waayeen, laakiin ninkaas Barcelona wuu ka tegi doonaa, go'aan ayuu gaaray, suuqan ayuu ka tegi doonaa meeshuu gaaro. Marka waan arki doonaa ninkaas La Masia ayuu kasoo baxay. Barcelona aad ay ugu xumaadeen bixitaanka ninkan, weliba Hansi Flick aad ugu xumaaday. Ciyaaryahankii Verratti waxaa leeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa xulka Italy, oo tababaraha xulka Italy Gattuso ayaa wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu ninkan kusoo celiyo xulka Italy. Ninkan xulka Italy ayaamaha loogama wicin. Wuxuu rabaa marka ninkan khibradiisa inuu ka faa'iidaysto ayuu rabaa Gattuso, oo xulka uu kusoo daro World Cup-ka 2026. So marka aan aragno xisaabi saaka waxay ciyaaraha ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbaan waan arki doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sababta degdeg oo sheeg aad mastiin.